Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis Abi Dar Alghifaari radi allahu canhu ardaa, waxaana soo saaray xadiiskaas Muslim ayaana soo saaray. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Halaathatu laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, walaa yanduru ilayhim, walaa yuzakiihim, walahum cadaabun aliim." Saddex maalinta qiyaamo markii la gaaro Ilaahay la hadli maayo, il naxariisna kuma fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo, mana nadiifinayo, walahum cadaabun aliim, cadaab aada u kuluna way leeyihiin. Abidar Alkhafaari xadiidka warinayba wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, yaaway kuwaas? Khaabu wa khasiru, kuwaas way hoogeen wayna khasaareen. Yaaway kuwaas? Noo sheeg, Rasuulka Ilaahayow." Nabi sal allahu alay wasalam wuxuu sheegay saddex ummadda ka mid ah. Kow wuxuu yidhi: "Almusbilu izaara", midka dharkiisa iyo hoos guntigiisa jiidi way. Midka koowaad waay midka Ilaahay uusan la hadli doonin, il naxariis uun ku fiirin doonin, uusan nadiifin doonin, cadaab aada u kulana uu leeyahay. Midka koowaad wuxuu yahay waa midka hoos guntigiisa jiidi wey, ama macawistiisa ama surwaalkiisa ama khamiiskiisa jiidi wey. Waxaa la ogolayaa, diinta Islaamka waxay ogoshahay qofka muslimka ah dharkiisa ama hoos guntigiisa inuu gaaro ilaa fowqa kacbayn, wixii anqowga ka sarreeyo, ama anqow wixii ka hooseeya waa ahlu naar wey. Oo Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Maa asfala min alkacbayni min izaari fa fi naar." Wixii ka hoos mara hoos gunti oo anqowga ka hoos mara naar uu dhex ahaaday kaas. Haddaad moodid marka yani in la qaato ama izaar in la sameeyo oo hoos guntiga la jiido ama dharka la jiido xataa taa wax iska caadi ah, waa ciidkaas aada u kulol ayaa kusoo arooray Nabiga sal alla alay slam uu sheegay. In badanna dhalinyarada waxaa aada uga baday inay hoos guntigooda jiidaan ama surwaalkooda inay jiidaan ama macawiistooda ama qamiiskooda inay jiidaan. Waa aada arrin aada Nabiga uga hadlay way, waciidkaasana kusoo arooray. Marka iska ilaali. Sidoo kale Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi kan labaad, midka koowaad waa almusbilu izaara, midka labaad wuxuu yidhi almanaan, midka galadaysiga badan, sheeg sheega badan, wax ma sadaqaysta ama qof wax ma siiyey, hadduu siin wuu sheeg sheegaa, hebel intaasaa sii, hebel intaasaa sii, hebel intaasaa sii. Dunuubtiisa iyo dembiga uu gala kama sheekeeyo, ama galladii nicmada Ilaahay u gala kama sheekeeyo, laakiin waxyaalaha yar uu la baxay buu ka sheekeeya. Ilahay Qur-aanku ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa." War dadka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyo, yani sadaqooyinkiina ha ku burburina inaad galladays aad galladaystaan iyo dhib aad dadka aad dhibaysaan. Qofka waxaa la doonayaa sadaqadiisa inuu ilaalso. Haddaa wax walaalka wax aa ku tartay inaad xifdisato, dadna aadan u sheegin, aad qarsato. Sadaqada asalka ama waxyaalaha aad baxsato asalka waa qofka inuu qarsado wey, inuu qarsado oo qofna uusan u sheegin wey. Waa toddobada maalinka qiyaamo xarsan doonta carshiga Raxmaan oo Nabiga sal alla alay slam uu sheegay. Waa qof yani sadaqa la baxay, gacantiisa midig uu kala baxay, bidihiisa aysan ogaan wey. Marka waxaa la doonaya qofku wuxuu la baxay inuu qarsado oo asturto oo haasto, inuu dadka ka galladaysto lama doonayo. Midka saddexaad Nabiga sal alla alay slam uu sheegay almunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib, waa midka badeecadiisa ku iibiyo ama ku bixiyo dhaar been ah. Yacni waxaa laga yaabaa lacag yar inuu kasoo bixiyaa laga yaaba. Qofka hadduu yimaado uu ka gadan rabo, u dhaaranaya: "Wallaahi billahi tala, intaasaan kasoo iibiy, intaasaan kasoo gad, intaasay ugu fadhisaa." Been ayuu ku dhaaranaya, yani lacag wuxuu ku dhaaranaya aysan ugu fadhinin badeecadiis. Markaasuu badeecadii wuxuu ku gadayaa dhaar been ah, dhaar been oo aysan jirin ayuu ku gadaya. Marka saddexdaas qof Ilaahay maalinta qiyaama la hadli maayo, mana tahirayo, il naxariisna kuma fiirina. Haddii la fiiriya hataa il naxariis lagu fiiri maayo, cadaab aada u kulan way leeyihiin. Intaana waxaa ugu badan yani muslimiinta ama muslimiintana ugu badan wey, yani qofka inuu dharkiisa jiido, inuu galladeysto wuxuu la bah uu dadku ku galladeysto, dhaar been ah uu ku dhaaranayo, badeecadiisa uu ku iibanayo. Marka waxaan idin dardaarmaya anigo nafteyda inaan iska ilaalino saddexdaas waxyaala Nabiga sal slam uu sheegay, ciqaabtaas iyo goodigaas aada u kulan kusoo arooray. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.